Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa waxa ay shir ay kaga tashanayeen ayahooda ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen beesha Coormale, kana mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka intiisa badan ku saleysnaa aayaha iyo mustaqbalka iyo wadajirka beesha. Waxaana kulankani kasoo qayb galay nabadoonada beesha, dhalinyaro iyo habeen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoonadii kasoo qayb galay madasha, waxayna ay tilmaameen sida tan.
Beesha Coormale waa geed oo maxaan ku rahdaa meel ka baxay waay, ma aha saaqsaaq. Geedkan waa geed hindi. Geed hindiga ma aha saaqsaaq, ma aha, geed hindi waay. Geed hindiga haddii la yidhahdo saaqsaaqa maanta laga dhigaa, ka warrama ibtilada ay leedahay. War annagu ma nin saaqsaaq. Beel la yidhaahdo beesha Coormale ayaa nahay, degta gobollada Soomaaliya intooda badan degto, caamna ah. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha iyo inta imaqlaysa ama ifiirsanaysaba, waxaan u sheegayaa inay beesha Coormale ay tahay beel aan saaqsaaq ahayn, geed meel ka baxay ah oo maxaan ku rahdaa magaceedan la yidhaahdo Coormale.
Waxaan halkaan ku caddaynaynaa, annagoo bahay boqor iskugu nimid halkaan, waxaan ku caddaynaynaa in Coormale uu yahay qabiil lafweyn ah, laandheera la yaqaano, Soomaaliyeed, degana gobollada Soomaaliyeed iyo gobollada dowladaha dariskana ah ee jaarkan la dhammaanba degan.
Aniga 50aan jiraa, Maxamed Macowjilib ayaa la yidhahaa, ninaan aqaanin male, Coormalaan ka dhashay, 50aanna jiraa, Maxamuud Harti aan ahay, daraadaan maqlay, waxaasaa la igu ogyahay. Hal qodobaan islaamka deriska nale eh oo colaadana dhex martay oo beer doqoneed waa la leexiyaa ah, ay wax naga leexsameen oon deriska nahay oon walaalaha nahay, waxaan u sheegaa waxaan kala mudnayn ay nagula kaceen, waxaan rubaddaayna loo quuri karna ay nagu kaceen, madax gaab ay la kulmeen, masaakiin ay wateen, nanac ay gacanta u saareen, waa nagu xadgudbeen. Waxna qabtana ma ahan, wax qabiil qaban karana ma ahan. Waxaad rubadaada harti ay u ogolaan laheen, rubadda adi aad leedahay hartay waxay u ogolaan laheen, inaan rubadaayna ay u ogolaato waa ka xugna.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay ugaaska beesha Coormale, Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim, isagoona sheegay in aysan beesha ka dhex jirin wax kala fogaansho ah.
Cawrmala waa qaybsan yahay iyo waxaan maqlaya baryahan Cawrmala waa qaybsan yahay, laba qaybood uu yahay iyo waxaan uu yahay baa lalahaa. Ugaaska guud ee beesha Coormale, Ugaas Xasan Sheekh baa la yidhahaa, aniga ugaaskooda ah. Qabiilka inuu leeyahay sumad u gaar ah, daaqsin idow u gaar ah oo lagu yaqaan qabiilkan intaasna waa leeyahay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa magtuu wada bixiyaa, waana wada qaataa. Qabiilka mataqaanaa hal ugaas le waaye. Waxa ayaga wax jira ma aha. War saxaafadeedkaas waxaan ku beeninaynaa sida walaalahay hortay u sheegeen ama nabadoonnada hortay u sheegeen, waxa ayaga wax loo fiirsaday inay ahayn, dad mataqaanaa siyaasad ay si xun u gashay ay ahaayeen, waxa ayaga inay been yihiin aan caddaynayna. Waxaan kaloo mataqaanaa u sheegaa ummadda deegaanka galbeedka Kismaayo dagaallo xun baa ka dhacay, dhibaato badan baa laga soo maray. Dadka aan deriskana waxaan ugu baaqayaa in nabad lagu soo dabaala. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inta hadda xasuuqantay, dhiigga faraha badan oo daatay, dhibaatadaa dhacday, raalli kama nihin. Wixiis Ilaahay qadarana waa dhacayaan. Waxa hadda ka dambeeya inayna dhicin. Annaga waa isxakamaynay, ciidamadayna meel kastoo joogaan waa u tagnay, waa xakamaynay, go'aanka annagana waa qaateen. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, go'aanka annaga waa la qaatay. Waxaan doonaynaa walaalahayn waxa weeye intaan ka badan waxa weeye dhibaata ay leedahay in mataqaanaa dagaalka lasoo afjaro, heshiis nabadeed la qaato.
Ugu dambeyn shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.